Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana dhinaca Canfarta iyo dhinaca Axmaarada iyo sidoo kale dhinaca Eritrea ayaynu eegi doonaa. Dagaalkaasi saddex geesoodka ama saddexda jiha ka socda ee ku socda kooxda TPLF ayaynu eegi doonaa iyo dabcan xulufadoodaasi Tigreega, isla markaasina ay ku wadaan qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, dowladda dhexe iyo sidoo Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo iyagu aad moodo inay mar kale gacanta saarayaan kooxdaasi Tigreega ee TPLF. Waxaan ka warrami doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Axmaarada ee ama dirirtu ay sida weyn uga socotay maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale dhinaca Canfarta ee iyadana ay dirirtu sida weyn uga socotay maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale dhinaca waddanka Eritrea ama xuduudda ay wadaagaan gobolada Eritrea iyo sidoo kale gobolka Tigreego, ama xuduudda ay wadaagaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea ee horey sanadihii 2000 ilaa 98-dii ay sida weyn isugu fara saareen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, oo haatan ay dagaalayadana ka socdaan ayaynu eegi doonaa. Waxaan ku horeeyo ama aan ku horeeyo dhinaca Canfartee. Dagaalada ka socda gobolka Canfarta ee u dhexeeya xulufada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ayaa sababay khasaare baaxad leh. Dagaalada oo toddobaadkii u dambeeyey si toosa uga soconayay magaalooyinka Gulina, Yalotey, Awra iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanka Canfarta ayaa lagu soo warramayaa in ay dagaaladaasi sii cuslaadeen maanta, isla markaasina ay si weyn isu gacan saareen ciidamada kala duwan ee huwanta ah ee dowladda Itoobiya dhinaceeda ka socda ee ay hogaaminayso dowladda dhexe, ee ay hogaaminayso dowladda dhexe Itoobiya, iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi ka socda dhinaca Tigreega ee hogaaminaysa kooxda TPLF. Militariga dowladda Itoobiya iyo ciidanka Canfarta oo iskaashanaya ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalkaasi guul ka gaadheen. Ciidamada dowladda ayaana dib u qabsaday magaalada Awra, sida ay dowladdu sheegtay. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dirirtan. Ciidamada Tigreega oo si xawliga ku socday toddobaadkii hore ayaana lagu soo warramayaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dirirtan. Ciidamada Tigreega oo si xawliga ku socday toddobaadkii hore ayaana u muuqda in haatan hakad la geliyey duulimaadkoodii dhinaca Canfarta ahaa, waxaana lagu horjoogsaday goobo mucayima oo markaasi ay ku sugan yihiin ee xoogagaasi Tigreega. Kooxda Tigreega ee TPLF ayaa iyadu sheegtay inay guul ka gaadhay dagaalada ka socda dhinaca Canfarta, balse ilo wareedyo ku sugan aaggaasi ayaa sheegaya inaynan ciidamada Tigreegu wax horumara haba yaraatee ka samaynin dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Canfarta, islamarkaasina ay isku fara saareen ciidamada huwanta ee dowladda dhexe Itoobiya ay hogaaminayso iyo sidoo kale kooxdaasi Tigreega ah ee TPLF ama TDF. Isku soo wada duuboo, dagaalada ka socda gobolka Canfarta ee u dhexeeya xulufada dowladda dhexe iyo xoogaga Tigreega ayaa sababay khasaare baaxad leh, welina dagaalka ayaa halkiisii kasii socda, inkasta oo aan lagu kala bixin goobaha dagaalka, isla markaasina aad moodo in hakad weyn la geliyey kooxdaasi TPLF ee iyadu markii hore sida xawligaa ku socotay. Geesta kalena, haddii aynu eegna dhinaca Axmaarada, waxaa jira dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay, aan idhaahdee, deegaanada u dhexeeya Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega, gaar ahaana gobolka Wallo oo ay toddobaadkan si xooggan u qabsadeen kooxdaasi TPLF. Waayahay, diyaaradaha ciidanka cirka ee dowladda Itoobiya ayaa duqeyn baan u geystay xoogaga Tigreega ee ku sugan dhinacyada Kobo ilaa iyo Gobiya, sida ilawareedyo ku sugan deegaanka Axmaaradu ay sheegayaan, waxaana ka dhashay duqeyntaasi khasaaro badan oo soo gaadhay kooxda TPLF, waxaana dib loo riixay kooxdii TPLF ee iyadu sida xawliga ku socotay islamarkaasina ku halacsanaysay xoogaga Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ee iyagu dib u gurashada sameynayay toddobaadadii ugu dambeeyey.
Waxaa maanta isa soo tarayay xogo sheegaya ama tibaaxaya in ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya duqeymo ka fuliyeen agagaarka Robert. Haddaba madaxa xafiiska warfaafinta ee deegaanka Axmaarada Gizano Mulena ayaa warbaahinta caawa la hadlay, waxa uuna sheegay inay burburiyeen ciidamo gaadhaya 3 gaas oo ka tirsanaa kuwa TPLF. Sargaalkan ka tirsan qoomiyadda ama aan idhaahdo maamulka Axmaaradu waxa uu sheegay inay cagta mariyeen islamarkaasina ay burburiyeen ciidamadii Tigreega ee TPLF ee ku sugnaa magaalooyinkaasi Koba iyo sidoo kale magaaladaasi Robert oo ay toddobaadkan qabsadeen xoogaga TPLF. Waxa uuna sheegay in duqeymo xooggan oo dhinaca cirka ah oo ay geysteen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Axmaaradu ay cagta ku mariyeen ciidan gaadhaya 3 gaas oo ka tirsanaa kuwa TPLF. Ciidanka TPLF oo uu sheegay inay aada u tiro badnaayeen ayaana ku sugnaa Qobo, Robert, Jerjer iyo aagaarka Balabala, sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray mas-uulkaasi ka tirsan xafiiska warfaafinta ee maamulka deegaankaasi Axmaaradu. Geesta kale daawadayaal, waxaa jira iyadana dagaallo kale oo maanta ka dhacay xuduudda u dhaxaysa deegaanada ama aan idhaahdo xuduudda u dhaxaysa deegaanka Tigreega iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Dagaallo adag oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Eritrea iyo kuwa Tigreega ayaa ka socday maanta magaalada Badame oo dhacdo xuduudda u dhaxaysa labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaana gobolka Tigreega iyo waddankaasi Eritrea. Badame waa goobtii sida weyn ay isugu fara saareen ciidamada labada dowladood ee Eritrea iyo Itoobiya sanadihii 1980 iyo aan idhaahdo 98-dii ilaa 2000, halkaasi oo ay ku kala dhinteen ama ay labada dowladood si weyn isugu riiqdeen, islamarkaasina labada dhinacba uu ka soo gaadhay khasaare aada u xooga. Deegaanadaasi Badama waxaa haystay dowladda Itoobiya intii ay dirirtu socotay iyo kadibba, balse markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay waxa uu sheegay in deegaankaasi uu ku wareejiyey waddanka Eritrea isaga oo raacaya heshiiskii horey halkaasi looga gaadhay. Waxaana intii xilligaasi ka dambeeyey ku sugnaa ciidamada Eritreyaanka, inkasta oo maamulka Tigreegu aysan ku qanacsanayn, islamarkaasina ay u arkayeen dhul Tigree leeyahay oo si sharciga baalmarsan uu Abiy Axmed u siiyey waddanka Eritrea. Kadibna ciidamada Eritrea maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen, waxaad moodaa maadaama oo kooxda Tigreegu ay dib ugu soo noqdeen gobolkooda in mar kale ay dagaallo ku qaadeen ciidamada Eritreyaanka ee iyagu ku sugnaa Badame iyo guud ahaanba xuduuddaasi ay la wadaagaan waddanka Eritrea. Shalay ayay ahayd markii dowladda Eritrea ay dhinaceeda iyaduna soo dhoobtay ciidamo kala duwan xuduuddaasi, isla markaasina waxaa dagaaladaasi ay horeyba kasii bilowdeen dhex mareenna ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa maamulka aan idhaahdo kuwa kooxda TPLF ee gobolkaasi Tigreega iyagoo ka dagaalamaya. Ciidamada Eritrea ayaa la wareegay magaalada Badame. Ilo wareedyo kala duwanna waxay xaqiijinayaan in dagaaladaasi ay weli ka socdaan aagaasi ee Badame, islamarkaasina kooxda TPLF iyo ciidamada Eritrea ay halkaasi si weyn maanta isugu fara saareen, ilaa caawana halkaasi uu gobolku isugu dhacay dirirtii maanta halkaasi ka dhacday. Wixii warara ee kusoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo wararkaasi qubanaha idinla socodsiinayey. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.